Dee markaa dadku malab iyo macaan ma wadaha, qaar baa dacariya qaraadho laga durkaaba. Dee anuu shaqanaan kuli hor iska tagnaa ku darsanay, doqonnimo naga mooda, laakiin nagamaha innaga ninka ragga waxa ii gala meel igama teginte, laakiin isagu waad ka caqli badantu isleeyahay. Nin dhana kuu dhidido kuu galgashay ku odhanayaan war hoo waxaan qaado geerashka, hadduu tagana wuxuu doona laga qaadaya. Dee markaa aduu yaabka naga daayo, farxaddii weydii, aniga yaabka kamaba sheekeeyaan, khayrkuma ka sheekeeyaan.
Saasaan u eego, waxaan ku waar heedhe, Ilaahay miyaad ka baqayn? Miyaan kuu soo xadaa baan ku yidhi. Kelmaddii buu khalad u qaatay, halkan ay ahayd, isla bartan ay ahayd. Waxaa dhacday inuu askari igu yeedho in saldhigga la geeyo.
Eeg, rag ceebti waa bilaa camal. Dee bilaa camal kuma kaga cararnaa. Imika waxaa jira Somaliland, waxaa jira intaasoo kunoo qof oo ardaya jirta oo shahaado PhD haysta. Dee gebi waxaa la wada helayaa, guri iyo xafiis iyo gaari baa la wada helayaa.
Sidani ayay subax kasta u soo shaqo tagaan. Iyagu waa farsamo yaqaano buuxa oo taagan waddada. Waxa ay kuu fudaydinayaan howlo badan oo aad u tegi lahayd geerashka, kuwaasi oo kaa qaadan lahaa wakhti badan. Seki iyo Ilka Case waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada aabbayaasha ah ee ka shaqeeya halkani. Waxa ay leeyihiin xirfado kuwaasi oo lagu daryeelo baabuurta.
Anigoo ah Seki Aabi Cabdulaahi Cabdi Shube amba Sakariya Aabi Cabdulaahi Cabdi Shube, hadba sidii la yaqaano, qaar garhka yaqaano, kolba nuucdee, ma garatay. Anigu waxaan ahay farsamo yaqaan laamidaa taagan, heegan buuxaan ahay. Midda kale waxaan ka shaqeeyaa farsamada gacanta, hadday noqoto turus xidhis, badrada xidhis, muraahadad xidhis, hadday noqoto kabadha la xidhxidhayo, hadday noqoto eljiyo guryo lagu soo xidhxidhayo, daayaha lasoo xidhayo, hadday noqoto hadday guryaha caruuska oo kale muraayadaha khafiifka beersool dem lagaga soo dhigayo, feedhfeedhka xagga hadee siday ugu dagaaltamaan. Aduu howluhu shaqooyinku way badan yihiin. Aduu heegankaa buuxaana habeen iyo maalin laamidaas taagannahay. Dadka qaar baa kuwa imanaya ku odhanaya muraayahada iga iibi. War annagu muraayada ma xadno, waar ma iibino, mid la jaraan hayaa, mid kala keen oro jiraan ma hayna. Dee annagu waxaan leenahay dadka nagu soo lugaa, innagu furfurle ma lihine. Dee furfurlayaasha u doonta lacagtiin malaa waxa ma qabatee, ma garatay. Midda kale, Wallaahi horta anigu berigii hore tagsiilaan ahaa, tagsiila ahaa, sugantii war u shaqayn jiray.
Imise sanaad ka shaqeynaysaa?
Berigii dambe kiro kalaan soo maray, kiro kalaan haddana soo maray. Berigii dambena adu mid aan leeyahay watay, Ilaahay u naxariisto, aaba iibiyey. Hase ahaatee dee magaalada waa Somaliland, waa ciideedii, calankayga baan dhex taaganay, ma garatay. Waanan ku dharan, alxamdulilah. Xoog iyo xeelad midna waxba laguma helo, Ilaahay baan ayaa masaarifta Ilaahay aan qaadanaa, aan gooyinba. Hase ahaatee waxa weyn dadka qaar baa kula yaabay, qaar baa tuug ku arkay, qaar baa filin, qaar baa iska qabsanay, qaar baa feer bay kula qaar baa kore, qaar baa dee waxaa la horta dee imika 5 sano meelahaas waan joogaa farsamada gacanta, ma garatay. Dee ha markaa dadku malab iyo macaan ma wadaha, qaar baa dacariya qaraadho laga durkaaba. Dee anuu shaqanaan kuli hor iska tagnaa ku darsanay, doqonnimo naga mooda, laakiin nagamaha innaga ninka ragga waxa ii gala meel igama teginte, laakiin isagu waad ka caqli badantu isleeyahay. Nin dhana kuu dhidido kuu galgashay ku odhanayaan war hoo waxaan qaado geerashka, hadduu tagana wuxuu doona laga qaadaya. Dee joog joog.
Dayactirkan aad u samaysaan gaariyaasha, maxaa ka mid ah waxyaabaha daryeelka aad u qabataan gaariyaasha?
Dee waxaa ka mid imika turuskaaba ka go'ayba, turus cusub buu soo iibsaday, turuskii buu iga bedel, waad ka bedelaysaa. Dee geerashka hadduu geeyo wuxuu sheegta la siinaya, laakiin marka adigu laamidaad kaga bedesho one two three, gaadhiga inaad ka qaadin, aad gaadhigiisina farta ka saartid, shaqadiina aad u dhamaystid, wuxuu doonu ku siinaya. Dee taasina waa qalad. Waxaan leenahay xoog adarna lama ridine, dee lacag soo qaata, wixiinan leena joog niga hagaajine, joog kaa xidhne. Bal nin dantiisa loo sheegay adiga kula yaaban baleeg meena doqonimo hayn.
Imise saacadood baad ka shaqaysaa?
Dee adigu kolba shaqadu kolba siday tahay weeyaan. Eeg, hadday shaqadu fudud tahayna way horaad u dhamaynaysa, hadday shaqadu culus tahayna dee waa ilaa maanta.
Goormaad yacni saacadda goormaad soo gashaan, goormaad ka rawaxdaan?
Sidii subaxaan usoo galaba kama warra, waxaanu ilaa habeenkii baan taagan, heegan buuxaanahay, way fahantay. Markaa dee bulshada Somaliland waxaan leenahay ninka ma nii shaqaynaya, gaalo u shaqayn mayna, dee abta yoomka iska dhiiba oo markaan nii shaqayna rag horta way jiraan dahab oo malab iyo macaanoo markaan ku intaa bixi yidhaa intaana ku darsaniyo dadku iskuma jiro.
Aye, muddadii 5ta sanahaydeed halkan ka shaqaynaysa, wax laga yaabaa inaad waxyaabo la yaab la aad la kulantay. Marka waxyaabihii ugu cajiibsanaa aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Dee waxyaalaan la kulmay haddaan kaaga sheekeey, adigaagan dumaraa qoslibe, laakiin hadalka waan kuu dulmarayaa. Dee nin weyn sarbeeb buu hadlaaba la yidhaha, hadal lama sare. Waxaa ugu yaab badnaa dee horta way fara badan tahe. Salaamu calaykum. Soo dhawaada. Waxaan ku idhi markaa aduu yaabka naga daayay, farxaddii weydii, aniga yaabka kamaba sheekeeyaan, khayrkuma ka sheekeeyaan.
Wixii kuuga cajiibsanaa yacni aad la kulantay, maadaama qof dariiqa taagan aad tahay.
Dee rag baa kuwa imanaya, wuxuu ku odhan war muraayadii iibi. Muraayaddii markee aad ku tiraadid mid la jaray baan hayaa, aad u soo qaadid buu ku odhanaya waa taydii, xaggeed ka keentay? War daadeer waanu jarnaa baasha. Dee ka dhaadhici bal juxaad u ka dhaadhici dhagax, bal dhagax wuxuu sheeg makaa qaadanaya.
Jaridda maxaa la idhaha marka?
Dee muraayadda waxa muraayadda basaska maaragtay originalka, taasaanu jarnaa, dhayman baa la yidhahdaa baan ku jarnaa. Markaa galkii baan gelinaa, markaan galkii gelinaa muraayaddii u gelinaa, dee magaalada shilka ka badbaadinaa walaal. Ilaa hadduu gaadhigu bilaa muraayad yahay, ilaa shil baa magaalada ka dhacaye.
Muraayadda markaa muraahaadiiba?
Waa muraayahaad, ha, muraayadan baabuurka laga arko, gaadhiga ka socda. Dee tii haddaan u sameynay intay annaga darajana la siin lahaa, annaga baaqi nagula yeelaya muraayadeedii wey. War adeer, waa nagala soo iibiyey muraayadda, waanu jarnay, maaha taadii adeer, ma garatay? Annagu islaan karna haddii aan joogna xaggan suuqan Hereer iyo Dahabshiil Gargaar dhexdeeda, annagu muraayad la jaray mooyaane mid la soo xado amba mid toodii ma hayno. Annagu qaar baa ku imanaya, war annagu si dadkii wax noo weydiinayna yidhaa naf ma haysaa baan ka baqananaa. War kaalay tur ma muraayahaad ma haysaa, bari ma haysaa? War annagu furfurla ma haysano wallaahi. Marka dambe waxaan ka baqanayna naf ma haysaa, naf intay noo yimaadiin, war kaalay naf ma haysaa? Dee sidaan wax walbaba jeebadaan ku hayno walaal.
Maadaamay shaqadani shaqa adag tahay ood xilli adagna aad taagan tihiin, maxaad qanacsanaanta, yacni si aad ugu qanacsan tihiin inaad idinku shaqadan aad ka shaqaysaan, mase aad u aragtaan inaad shaqadan ka shaqaysaan?
Dee shaqada horta walaal, nin kastaba shaqadiisa horta ma hayo. Eeg, rag ceebti waa bilaa camal. Dee bilaa camal kuma kaga cararnaa. Imika waxaa jira Somaliland, waxaa jira intaasoo kunoo qof oo ardaya jirta oo shahaado PhD haysta. Dee gebi waxaa la wada helayaa, guri iyo xafiis iyo gaari baa la wada helayaa adeer. Tan adeer Yurub ba dagaal kuu dhistay, tiina dhistaan lay. Anugu ka soo baxa jaamacadda, xaggaa iska dhigiyo iyo waxaad barato. Haddii aad waxba ku weydid, xooggaaga maaladda, magaaladaadii baa joogtay, ciiddeedii baa joogtaa. Waxbaan bartay, jaamicii baanahay, waxaas ma shaqaysto adeer. Dhagaxa qaad oo ciidda qaad oo waxaad aragti qaad, baabuurka maydh adeer. Maraykan markaad tagtidba baabuur baad maydhaysaa, maxaad isla xariifinaysaa? Tan waa Somaliland, hablahan ku garanaya, waad xishoonaysaa. Anu ma xishoonaya, waan shaqaysanaya adeer, ma garatay? Dee nin wax saaxiibul ciyaal aanahay oo maanta dee reer buuxaanahay, Ilaahay baa mad iska leh. Hase ahaatee dee adeer, ninna ma xoogsado, muraqaygaasaan maalaa adeer. Anu haddii dee adeer shaqooyin badan baan aqaan, ku shaqaan aqaanaa. Dee shaqadaan doonaya anigoo ku qanacsan markay soo baxdana dee waan ku shaqaynaya. Intaan bilaa camalka ahayna dee tan kalaan iskaga shaqaysanaya.
Beer soosho kale gaariyaasha waad ku xidhaan?
Beer soo kala waan ku xidhnaa, haa, waan ku xidhnaa.
Maadaama bilihii ugu dambeysay ay dowladdu joojisay beer soosha, haddana iminka dib loo isticmaalay, arrintaas maxaa iska bedelay?
Arrintaa hadda horta dowladda anigu waan ku taageersanay. Beer soosha waa la joojiyey, iyadoo la joojiyey baan ku xidhnay. Markaan ku xidhnay baa annaga nagula qabtay bartaas, nin madaxoos taliyaa baa nagu xidhay, uu salaaman yahay, waayo khaladkaygu noo sheegayayo, macal khaladku nagu xidhay wuu ku salaamay, wuu ku mahadsan yahay macnaa. Waayo qofku haddaad qabin dee ma toosi qofku, nina wax qaldina wax ma xumeeyo. Wuu nagu xidhay bartaas, annagoo shana naga kaxeeyey, bartaasuu nagu xidhay. Dee waayo sharciga waa inaad u hoggaansanaataa. Haddii maanta dee aad waxyeelaad geystid oo waxyeelada lagugu daayo, dee berritan wax ka daran maad keenaysaa. Markii nagula xidhay baa la yidhi joojiya, waana joojinay, waan kuri taliya, faraanu ka qaadnay, ma garatay? Laakiin imika dib baa loo soo, imika dee imika magaalada dhan way ku xidhaatay, ma garatay? Dee haddii beer soo la joojinay, waxaan leeyahay anu maamulkii madaxdaba waxaan leeyahay dee dukaanada soo roga waa la garanayaa, iyagaa laga joojiyay markaas istaagaysaa. Nin miskiin oo laameydaa taagan oo muruqiisaa wato lagu yidhi kaale waxa igu xidh, dee in lagu xidhaa dowladdeedii waa khalad, may fahantay? Hase ahaatee waxa weeyaan dee annagu sharciga waan hoggaansanay, gar iyo gardaraba sharciga waan ka dambaynaa. Waxaa la yidhaha alla diid waa gardiid waa la diidde, ma fahantay? Gar iyo gardaraba annagu dowladdeeda waan ku wadanaa. Dee dowladduna hoos ha noo eegto. Oo maayarkaan salaamaya horta, maayarkana qodob baan doonay inaan kala hadlo. Qodobkaan kala hadlayna waxa weeyaan, mudane maayar, waxaan ku leeyahay horta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan bulshada Somaliland, mucaarad iyo maxaafid way salaameyn. Maayarkaan u golleeyan, maayarkaan la hadlay, maayarka waxaan leenahay, mudane maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ku leeyahay annagoo reer Somaliland horta cashuur baan bixinaa, waanu shaqaysanaa, muruqaygaan maalnaa, annagaas maamulna, cashuur baan bixinaa, laakiin cashuurtayadaas waxaa noo qabata dee maayar. Dalku waa dalkeenna adeer, meel maanu tegin, maanu tahriibin, maanu waxba maanu xadin, dalkaygii baa nololu yimid waa nagula hanjabaya. Taana ma yeelinaan leyna maayar, aqoonsi noo samee, cashuur bil kastaba annagaa heegan waa bixinay maayar. Taasaan ku leeyahay dee maamulka adiga ah, ma fahantay? Anigoo ah nin gabooye ah oo ina Cabdullaahi Cabdi Shubaa oo laandheera oo qabiilkaygii magacaygaba ku faraxsan, waxaan leeyahay dee qaranka Somaliland noo hiliyaan leenahay. Cashuurtana annagaas maamulna, annagoo rag fara badana. Haddii wiilka case la yidhaha, nin la yidhaha ku jiro, wade haddaan mid mid u sheego wey ciiddaasay ka badan yihiin. Hase ahaatee.
Ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa dhalinyarada kula qabatay xirfadan ama dhalinyarada shaqo la'aanta magaalada u joogta?
Dhalinyarta ila qabata xirfaddan waxaan leeyahay Ilaahay xooggiina hanii barakeeyaan leeyahay, ummaddana malab iyo macaan iyo hooyo abba Allah naga dhigaan leeyahay. Bulshada reer Somaliland ee laamida magaalada dee maqaaxiyaha iska buuxbuuxana waxaan leeyahay war fadhiga ka soo kaca ragow, dee mustaqbalkii beritoolaa tiine. Maanta haddaad fadhida beritoole maxaad ii tari? Waxba dee naftaadana waxba qabsan maysa, anna waxba ii qaban maysa. Marka anigu talo waxaan siinayaa bulshada reer Somaliland ee shahaadada PhD ga haysta, isagoo cilmi leh ayuu haddana maskaxda jaahil ka yahay. Waxaa jaahil ka dhigaya jaahilnimadu maaha dee adigoo wax baran waayo keliya maaha. Markaad wax baratid, haddaad bartaas ka fadhiistid ood waxaagii waxbarashadaadii waxba ku cuni weydid, dee muruqaaga maal oo maskaxda maal oo bir tan qaado oo kaale annaga noo kaale, annagaa ku barye jaamacadda waayaarka annaga kaa saari, annaga noo kaale. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay Galaydh Mediana aad buu salaamayahay, Raxmana, Raxma soo magacaaga horta, Raxmana aad bay u salaaman tahay. Inankaasina magaciisa maxaa? Khadarna aad buu salaamaya macalinka kamarada. Marka asxaabtiina waa kuwan bulshadeedii. Waa ka hadda inagu horta waxaa la ninka hadal badan yidhi nin badan lama kala tegine. Ku soo dhawow Xuseen Maxamed Axmed Cumar. Ilka Casow, gaariga maad garanaysaa?
Shacabkan gaadiidka wataa waxaa jira qaar ku odhanaya muraayahaad ma haysaa, isaga oo ka soo iibsan karaya isbaadhbaadhlayaasha ama meelaha furfurka ka soo iibsan karaya. Ayuu wuxuu damcayaa inuu inamadan annakoo shaqaysanana intuu noo yimaado qofka odhan karayo ma muraayahaad ma haysaa. Muraayahaad wuxuu ugu talagalay in annaku aanu dadka muraayahaadada u soo xadno oo marka dambena aanu ka iibino. Shacabka gaadiidka waxaan u sheegayaa in xoolahooga iyo xalaashooda hantida ay wataan ayna xaaraan iska gelin, oo isaga oo isbaadhbaadhle ka soo iibsan karaya inan yaroo waddada taagan oo baabuurta xidhxidhaya inuuna iska ilaaliyo oo uuna ka iibsan muraayahaad iyo waxaas, waayo shaqadayadana caqabad bay ku tahay. Waxaa dhacaysa in maxaa heeday dadka oo dhani waxaa la baruur kaliyaa baruuriyo qurmisa. Qof tuuga markuu kugu dhex jiro halkii laga qaban lahaa ayaa dee maxaa heeday qofkii loo sii laacdaynaya.
Muddadii aad shaqadan ku jirteen waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee idinka soo maray maxaa ahayd?
Waxaa ka mid ah aniga maalin baa waxaa ii yimid nin odaya halkan igu yimid. Ninkaasu aad buu wallaahi nin dee adigu cibaadana ka muuqato sheekhnana uu ahaa. Halkan igu yimid wuxuu igu yidhi muraayahaad ma haysaa? Waxaa ahayd 2015-kii bishii labaad meelaha ayay ahayd. Taliyahan saldhigga dhexana waxaa haystay Maxamed Case ayaa haystay. Muraayahaad buu weydiiyey, saasaan u eego waxaan ku war heedhe ilaahay miyaad ka baqayn, miyaan kuu soo xadaa baan ku yidhi. Kelmaddii buu khalad u qaatay. Halkan ahayd isla bartan ahayd. Waxaa dhacday inuu askari igu yeedho in saldhigga la geeyo. Ninkaa Maxamed Caso iminka meeshan aan joogin oo iminka loo bedelay Wajaale loo bedelay ayaa yidhi mar haddii adigu kelmaddaa tidhi dee jawaabtaadii buu ku siiyey, maxaad ku soo dacweysay buu ku yidhi.